Caawa qabanuhu waa kulul yahay, qabanuhu caawa aad iyo aad buu kulul yahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ogsalaamaya Darwiishow, aad iyo aad qabanuhu waa kulul yahay caawa. Barnaamijka hala isgaarsiiyo, meelo badan baan rabaa inaan dul istaago, howlo badan, waxyaaba Soomaaliya, waxyaaba dhacdhacay baan rabaa inaan dul istaago aad iyo aad. Ay ugu horeyso khudbadii iyo xil wareejintii madaxweyne Axmed Karaash. Axmed Karaash, Axmed Karaash shooladiisu waa kulushahay. Axmed Karaash maanta afkuu furtay. Maanta jamaahiirtii Laascaanood joogtay, jamaahiirtii gobolka Sool joogtay, maanta qac baa ka yeertay, qac baa ka yeertay, qacbaa. Barnaamijka shaashadda hala garaaco aad iyo aad. Madaxweyne Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash, maanta jamaahiirtii qac buu ka yeersiiyey. Maanta xafiiskii iyo xil wareejintiisii iyo khudbadiisii, khudbad kulul bay ahayd, khudbad kulul bay ahayd, khudbad kulul, khudbad kulul bay ahayd. Madaxweyne Axmed Karaash, Ilaahay xafidee, waa nin dalkan iyo dadkanba usoo shaqeeyey, waa nin dadkan usoo halgamay, waa nin maaragtay qeyb weyn ama qeyb libaaxle ka qaatay halgankii gobolka Sool, xoreyntii gobolka Sool. Waa nin lafdhabar u ahaa baan dhihi karnaa, waa nin Puntlander. Axmed Karaash maanta waa hadlay, khudbad yar oo uu jeediyey oo xasaasiya baa dhowr dhowr jeer dhowr qof iisoo direen. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo badan buu taataabtay. Midnimada Puntland buu ka sheekeeyey Axmed Karaash. Maanta jamaahiirtii horta gobolka Sool joogtay, wixii qalasyada la oran jiray, wixii maaragtay meelaha ka banaanbixi jiray, qac buu ka yeersiiyey, qac, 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 qac buu ka yeersiiyey. Gobolka Sool wuxuu sheegay inuu Puntland yahay. Laascaanood waxa uu sheegay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxa uu sheegay in gobolka Sool uu yahay Puntland, Puntland dalkeeduna uu yahay mid, xuduudaha Puntland in lasoo xiray oo la xoreeyey oo maaragtay juhdi la geliyey uu ku faraxsan yahay, uu isaguna qeyb libaaxle ka qaatay. Wax Khaatumo la yiraahdaa ma jiraan buu yiri. Wax Khaatumo la yiraahdaa, Khaatumo wax la yiraahdo iyo wax maaragtay la kala qaybinayo iyo wax kala soconaya iyo wax maaragtay la kala gurayo midna ma jiraan buu yiri. Maanta isagoo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Lugatoor, wasiirkiisii hore, isagoo maanta xilka ku wareejinaya ayuu sheegay in Khaatumo wax la yidhaahdaaba aysan jirin, gobolka Soolna uu yahay Puntland, Puntlandna ay soo celisay gobolka Sool, Puntlandna ay juhdi ku bixisay gobolka Sool, aysan ahayna wax la xaqiri karo. Xukuumaddii uu markaa hogaaminayey madaxweyne Axmed Karaash iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay qeyb libaaxle ka qaateen gobolka Sool sidii loo soo celin lahaa, inay ku guulaysteen. Waxa uu sheegay gobolka Sool ka mid ahaanshaha Puntland inaysan waxba ka bedeli karin. Gabdho yaryar ah iyo ciyaal yaryara, waa siduu hadalka u dhigay, waa siduu hadalka u dhigaye, wiilal yaryara, ciyaal yaryara iyo kuwo yaryar oo jamaahiir la baxay iyo kuwo TikTok ka qayliya iyo kuwo meelaha isugu taga iyo kuwo TikTokers iyo TikTokers, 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 TikTokers buu yidhi, waxba kama bedeli karaan. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool buu, waa Sool, waa Sool. Waa ku faraxsanahay gobolka Sool oo la xoreeyey buu yidhi inaan xilka wareejiyo. Waa ku faraxsanahay gobolka Sool oo xor ah oo Puntland ah oo Puntland ka mid ah oo SNM iyo Dabacayuun iyo Isaaqii laga kiciyey oo Puntland ka kicisay inaan xilka wareejiyo. Waa ku faraxsanahay buu yidhi. Barnaamijka hala share garay. Waxaan u arkaa in Khaatuma halkaa ay ku saqiirtay. Madaxweyne Axmed Karaash markuu kursiga ku fadhiyey, intuu xilka hayey, ayaamihii hore wuxuu lahaa maaragtay Sool, midnimada gobolka Sool iyo Khaatumo iyo reer Khaatumo waxa ay rabaan anigu waa garab istaagaya. Laakiin maanta khudbadiisii waxa uu ku caddeeyey Sool iyo deegaanada SSC inay Puntland ka tirsan yihiin, inay Puntland ka mid yihiin, Puntlandna ay ka tirsan yihiin, reer Puntlandna ay yihiin, Puntlandna ay sugayso ammaankeeda, xuduudaheeda iyo maaragtay soodimaheedaba, ayna waajib saaran ku tahay ciidanka Puntland inay soo xiraan xuduudaha aad iyo aad. Marka Axmed Karaash hadalkiisa see u aragtaan? See u aragtaan? Dhulbahantow, Dhulbahantow, seebaad u aragtaan Axmed Karaash? Axmed Karaash ma fiyow yahay? Axmed Karaash ma la taagay? Axmed Karaash ma sixran yahay? Bal noo sheega idinku, noo sheega, noo sheega. Axmed Karaash ma sixran yahay? Ma la taagay? Bal noo sheega. Ilaan Axmed Cilmi Karaash lafdhabar buu ahaa halgankii gobolka Sool.
Gooja Cadde wixii halkaa ka dhacayay lafdhabar buu ahaa, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, isagoo wiil ugaariyahana, isagoo wiil Dhulbahanta ah. Haye, maantana waxa uu caddeeyey ciyaal yar yara, dee kuwa yar yar, gabdha yar yar iyo carruur yar yar oo tiktokerisa oo Laascaanood ka dhex qayliya wey, Laascaanood ka dhex qayliya. Horta qoladii jamaahiirta, kuwii yaryaraa ee jamaahiirta iyo qalasyadii iyo wixii halkaa maaragtay ka buuqi jiray, godkoodaa biyo ugu galeen, godkooda qac qalbaduu jebiyey. Dadkiina dhinac ka raaca buu yiri. Madaxweyne ku-xigeenka Lugatoorna halala shaqeeya buu yiri, Lugatoor halala shaqeeya buu yiri. Anigu waxaan ahay buu yiri Puntlander, oday Puntlander aan ahay, oday midnimada Puntland ka shaqaynayaan ahay, oday nabadgelyada Puntland ka shaqaynayaan ahay, oday maaragtay Puntland usoo shaqeeyey baan ahay. Haye, Puntlander baan ahay buu yiri. Puntlandna meel ugama socdo, halkaas guri baa iga dhisan buu yidhi, geedna waa beertay buu yidhi. Geed haddii Farola dhihi jiray geedka timirkaan fariistaa, aniguna geed higlaa baan ka beertay buu yidhi gurigayga, geed higla ah baan gurigayga ka dhex beertay buu yidhi. Haye, geedka higlada ah baan u fariisanayaa buu yidhi. Haddii Farola yidhi geed timirkaa baan fadhiyaa, anna higladaan fariisanayaa buu yidhi. Haye, midnimada Puntland baana ka shaqaynayaa buu yidhi. Oday Puntlandera baana. Haye, Sool meelna uma socoto. Sool waa Puntland, Sool waa gobol Puntland ka tirsan buu yidhi. Haye, laakiin caruur yaryar iyo jamaahiir iyo qalasyo iyo odayaal iyo islaamo qaylinaya Sool waxba kama bedeli karaan buu yidhi. Sool Puntland baa lafdhabar u ahayd xoraynteeda, Puntland baa kharash gelisay, Puntland baa ciidan gelisay, Puntland baa maaragtay ku tacabtay buu yidhi, ku tacabtay, ku tacabtay. Waana ku faraxsanahay iyadoo xor ah, iyadoo xor ah in maaragtay, iyadoo xor ah in Puntland maanta aan xilkaan u wareejiyo, madaxweyne ku-xigeenkii wareejiyo, xafiiskii oo qalabaysan wareejiyo, hantidii Puntland ii dhiibtay sida ay iigu dhiibtay, hadday gaadiid tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday horumarin tahayba, aan ku wareejiyo wasiirkii hore ee Lugatoor ahna hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka Dhulbahante horta Khaatumo, horta Khaatumaan waxaan u jeedaa inaysan meel u socon. Khaatumo waxay u baahan tahay shirar badan, shirar badan in dadkan la isugu yeero. Khaatumo waxay u baahan, horta Dhulbahante keliya Khaatumo ma socodsiin karo. Runta markaynu isu sheegno, Dhulbahante keligii Khaatumo ma socodsiin karo, ma socodsiin karo, meel xataa furaha kuma rogi karo furaha. Khaatumo Dhulbahanta keligii ma socodsiin karo. Khaatumo waxay u baahan tahay garbo, dad socodsiiyay u baahan tahay, tol bay u baahan tahay, deegaan bay u baahan tahay, qabiilo kala duwan bay u baahan tahay. Laakiin Baharar Same, Jaamac Siyaad, Ugaaryahan, war ma socodsiin karaan Khaatumo. Khaatumo ma socodsiin kartaan. Waana midda maanta Axmed Karaash sheegay wey, waana midda maanta uu madaxweyne Axmed Karaash uu sheegay wey. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool wey. Warkaasu macad yahay, warkaasu macad yahay. Puntland inay Sool iyadu ku tacabtay, iyadu soo celisay, iyadu ciidan gelisay, iyadu dhaqaale gelisay, iyadu juhd gelisay. Weliba Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay lafdhabar u ahaayeen gobolka Sool xoreyntiisa. Ma cid baa been ka sheegi karta? Waa kee qofka Dhulbahantaha oo diidi kara wey? Haye, Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sool waa u hiiliyeen. Haye, laakiin hiilka ay u hiiliyeen ma ahayn in Khaatumo ay guurto oo Khaatumo meel kale aado oo gobolka Sool meel kale aado oo fuusta Khaatumaa lasoo riixo, ma ahayn. Ee midnimada reer Puntland bay ka shaqaynayeen. Barnaamijka sheergareeya niyo, naga sheergareeya. Qubanu waa kulul yahay, qubanu waa kulul yahay. Wixii shalay gobolka Sool ka dhacayna waa dul istaagayna, waa dul istaagayna aad iyo aad. Gaarigii xunka ahaa iyo qaraxa ahaa waa dul istaagaya. Barnaamijka hala sheergareeyo niyo, aad iyo xogo badan baan inii hayaa caawa, xogo badan baan inii hayaa aad iyo aad. Marka midnimada halkaa ay ka shaqaynayeen Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xorayntii iyo lafdhabartii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii intaasoo malaayiin iyo intaasoo bilyan ay ku bixiyeen xoraynta gobolka Sool, dee ma ahayn in fuusta Khaatumaa la riixdo, mana ahayn waa baxnay, waa tagnay, Khaatumaa nahay, jamaahiir baa nahay. War waxaasu ma aysan ahayn, ma aysan ahayn. Haye, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahna xil wareejiyaha maanta Axmed Karaash waa caddeeyey gobolka Sool inuu Puntland yahay, isaguna uu oday Puntlander yahay. Ma uusan oran anuu oday reer Khaatumaa baan ahay, anuu oday Dhulbahantaa baan ahay, ma oran. Axmed Karaash waa yaqaanaa dalkan uu soo shaqeeyey, Puntlandnimadu oday ay ku weyn tahay wey, oday ay Puntlandnimadu ku weyn tahay wey. Waana lafdhabarada iyo tiirarka Puntland buu ka mid yahay Axmed Karaash. Waa oday nabadoona, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Maanta wuxuu sheegay Sool in ciyaal yar yara ka qayliyaan oo tiktoker iyo tiktokers u badan buy, tiktokers.
Haye, waana kuwii qalasyada iyo jamaahiirta sheeganayay. Haye, kuwii jamaahiirta sheeganayay qacbaa maanta ka yeertay. War Khaatumo say ku soconayso qof walba waa ogyahay. Khaatumo qabiilo kala duwan bay u baahan tahay. Qabiilka ugu horreeya Khaatumo u baahan tahay waa Warsangeli. Warsangeli bay u baahan tahay oo SSC wax ka dega oo Sool iyo Sanaag wax ka dega bay u baahan tahay. Laakiin Dhulbahante keligii baa dowlad noqonaya. Islaanta Baydhabo joogta raxanweynta ah, islaanta Baydhabo Jannaay joogta, iska daa midda Jamaaba joogtee, islaanta Baydhabo Jannaay joogta xataa lagama dhaadhicin karo. War nagala tag bay ku leedaha, wax ma yeelayso, ma yeelayso. Dhulbahantu halkana ka ah madaxweyne ku-xigeen, Puntlandna madaxweyne ku-xigeen ka ah, baa Khaatumana wuxuu ka noqonayaa madaxweyne oo Firdhiye baa raba inuu kursi isku magacaabo. Haye, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa Lugatoor, waa wiil Dhulbahanta ah oo Xasan Ugaas miya? Waa Nugaaleed baan u malaynaya, waa Xasan Ugaas. War Lugatoor ma Xasan Ugaas buu ahaa? Abaagadhaagaas abaagadhaa weeye, aad iyo aad. Horeyna waxa uu ahaa Axmed Cilmi Karaash. Marka war waxaan horta waa siyaasad. Siyaasaduna iska dhex orod uma baahna. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan. Siyaasaddu fahan bay u baahan tahay. Dhulbahantow, Axmed Cilmi Karaash munaafaq maaha, waa siyaasi reer Puntland, waana wiil Hartiya oo Dhulbaanta ah, Siciid Hartiya. Marka ninkaasu nin munaafaqada iyo munaafaqad iyo wax laalaabo maaha. Axmed Karaash waa nin hadal cad wey, waa nin hadal cad wey, waana nin Puntlandnimadu ku weyn tahay. Haye, waa nabadoon reer Puntland. Haye, waa nin Puntland usoo shaqeeyey. Haye, waa nin Puntland waxay tahay garanaya, waa in wixii dalku dadku wuxuu isu yahay nin garanaya wey. Haye, ninkii u haystay hadalkiisa inuu dhayal iyo kaftan iyo sheeko hoose uu yahay, war maaha, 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 maaha. Hadalkaasi waa xaqiiq wey, waa xaqiiq hadalka uu maanta sheegay Axmed Cilmi Karaash. Axmed Cilmi Karaash hadalka uu maanta sheegay waa xaqiiq. Khaatumana lagu noqon mayo caruur yar yar ah oo Raxmo yar iyo hogaaminayaan leeyahay qalas qalas qalas. Haye, gobolka Sool sidaas Khaatumo ku noqon mayo. Haye, gobolka Sool waa Puntland buu yidhi, Puntland baana ka talisa, Puntland baana ka talin doonta. Xuduudan iyo waxaan iyo wixii laysku haystay iyo maaragta hawlihii Gooja Caddane Puntland baa fulisay. Haa, cid diidaysaa ma jirto. Annagaa fulinay buu yidhi, annagaa juhdi ku bixinay buu yidhi, annagaa dhaqaalo ku bixinay buu yidhi, annagaa ciidan ku bixinay buu yidhi. Aniga iyo madaxweynahayga Siciid aysan rabin inay xoreeyaan Laascaanood baa intaas la haysan lahaa. Laakiin Laascaanood markay u soo jeesteen Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo midaysan oo siyaasadoodu midaysan tahay oo aysan munaafaqadi ku jirin, waataa Laascaanood la xoreeyey. Laascaanood ma qabiilaa xoreeyey? Laascaanood Puntland baa xoreysay. Haye, Laascaanood Puntland baa xoreysay, Puntland baa ku dhimatay, Puntland baa dhaqaalo ku bixisay, waana Puntland. Haye, hadday Khaatumo iyo howlo kale iyo hoos kasii iyo buuq kale iyo wixii la samaysanayo waa meesheeda wey, waa meesheeda. Laakiin Laascaanood waa Puntland, xuduuddana waa la soo xirayaa. Haye, ciidanka Puntland baa fadhiisanaya min Yagoori, min Oog dusheeda. Xuduudda Puntland waa lasoo xirayaa. Dadka reer Puntlandna waa mid wey, dadka reer Puntland waa mid, waa ul iyo diirkeed wey. Marka sheekadan iyo buuqan 2023 baa laga soo gudbay, 2024 baynu maraynaa. Waa inaynu xaqiiqda isu sheegnaa. Hadday kharaar tahay, hadday kharaar tahay, waa inaan xaqiiqda isu sheegnaa oo xaqiiqda istaabsiinaa. Haye, ma waxaan ku haynaynaa Laascaanood Puntland maaha, Laascaanood waa Khaatumo. Khaatumo meeday marka? Laascaanood waa Khaatumo miyaan ku haynaynaa? War 2024 baynu maraynaa niyo. 2024 waa rabnay Khaatumo wax la yidhaahdo la dhiso, waa rabnay wax Khaatumo la dowlad Khaatumo la yidhaahdo in la dhiso. Laakiin dowladdii Khaatumo waxa ay ka socon weyday oo cagaha ka qaadi weyday oo ka dhaqaaqi weyday, dee waa reerkii lahaa waa dhisanaynaa wey. Haye, haye, reerkii lahaa annagaa dhisayna oo Khaatumo meel gaarsiinayna oo Khaatumaan rabnaa, reerkii lahaa bay ka dhaqaaqi weyday. Haye, markii 17-kii xildhibaan lasoo xulay oo Puntland midnimadeeda lagu soo laabtay oo madaxweyne ku-xigeenkii la qaatay, wasiiradiina haddaa la magacaabaya, shantii wasiir iyo agaasimayaashii iyo xilalkii haddaa la magacaabaya.
Caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni kabacdi soo lasoo dhismay golihii xukuumadda. Maxaaba harayba haddii madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeye la qaatay? Haye, madaxweyne ku-xigeenkii hadduu meesha ku soo noqday, dee maxaa haray? 17-kii xildhibaan hadday soo noqdeen oo Siciid Cabdulaahi Deni u codeeyeen, maxaa haray de? Ma been baynu isu sheegnaa marka? Ma been baan isu sheegnaa? Ma been baan isku maaweelinaa? Dhulbaanta ma been baa lagu maaweelinayaa? Iyo calan faras leh iyo calan buluuga iyo calan kale. Calankii Puntland baa laga taagayaa gobolka Sool, min Yagoori, min Oog dusheeda, min Caynabo, min Buuhoodle. Calanka Puntland baa laga taagaya, calanka Puntland baa laga taagaya. Ciidamada Puntland baa imaanaya, canshuurtii baa la qaadaya, kastamyadii baa la dhisaya, dowladihii hoosaa la dhisaya, wasaaradihii baa la dhisaya. Waa la maalgelinaya dhulkan, dhulkan waa la maalgelinaya, ayraboorradii baa la dhisaya. Haye, madaxweynuhu wuxuu ka dhisanayaa, maaragtay, waxaa laga dhisayaa madaxtooya laga dhisaya Laascaanood. Laascaanood madaxtooyo uu madaxweynaha Puntland yimaado oo habeena joogo oo asbuuciyo joogo baa laga dhisayaa. Waa in runta laysu sheegaa, waa in runta laysu. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu yimaadaa Laascaanood oo uu deganaadaa. Haye, madaxweyne ku-xigeen Dhulbaantaa oo Garowa iska fadhiya looma baahna. Laascaanood Puntland bay ahaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu guri ka dhistaa, waa in madaxtooye laga dhisaa, waa in aeroboorada la dhisaa, waa in xuduudaha lasoo xidhaa. Wax been oo dambe oo laysu sheegayo iyo maaweelo dambe iyo hoos kasii dambe ma jirayso. Haye, Khaatuma maalin bay ugu dhoweyd, maalin bay ugu dhoweyd Khaatuma inay dhaqaaqdo. Waa maalintii garaadadu dhaheen wax la soo xulayo xildhibaanadii horeana matelin, kuwa dambaanaan soo xulayn. Maalintaasay ugu dhoweyd go'aankaas garaadada ka soo baxay, maalintaasay ugu dhoweyd. Laakiin markii xildhibaanadii lasoo xulay oo caaqil saxiixay oo garaad saxiixay oo mid kale saxiixay oo garaadadii ka aamuseen, iyagoo weliba Garowa jooga oo madaxweyne ku-xigeenkii loo tartamay, Khaatuma maalintaasay faraha ka baxday. Cid dambe oo Khaatumo ka hadlaysaa ma jirto sanada kan 2024. Cid dambe oo Khaatumo ka hadlaysaa ma jirto. Axmed Karaash oo siyaasi reer Soola oo siyaasi Dhulbahanta ah maanta warkiisii waa caddeeyey niyo. Haye, gobolka Sool kama taliyaan caruur yar yara oo iska qaylisa oo dadkan iyo waxa laga soo maray midna aan garanayn buu yidhi. Haye, TikTok meeshaan kama shaqeeya buu yidhi. Siyaasadda Puntland baa ka shaqaynaysa, Puntland baa xoraysay, Puntland baa ku dhimatay, Puntland baa dhaqaale ku bixisay, juhdi baanu gelinay, waana ku faraxsanahay buu yidhi iyadoo xora inaan xilka wareejiyo. Oday Puntlandera, nabadoon Puntlandera, oday Puntland isku wada, midnimada Puntland ka shaqeeya baan ahaanayaa wey. Haye, barmiyaa la isku diidan yahay marka? Lugatoor baa ku wareejiyey xilkii, xafiiskii, mashaariicdii. Haddaa mashaariicdii laga fulinaya gobolka Sool, Sool iyo Cayn iyo Buuhoodle iyo Sanaag giddi haddaa mashaariicda laga fulinayaa niyo. Marka yaan buuq iyo qaylo iyo kan iyo istustus iyo waxaas waa lasoo dhaafay. 2024 xaqiiqdaa laysu sheegaya, xaqiiqdaa la istaabsiinaya, xaqiiqda baa la istaabsiinaya. Inoo geliya baakin, inoo geliya sheekadii fuustadii Khaatumo, meel inoo dhiga. Dhulbahantow, meel inoo dhiga fuustadii Khaatumo. Midnimada Puntland iyo xuduudaha Puntland iyo gobolada Puntland ha laga shaqeeyo. Haye, Laascaanoodoo xora, Laascaanoodoo si magaalooyin kale u dhismeen, Laascaanoodoo la maalgeliyo, Buuhoodloo la maalgeliyo, dugsiyadii, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wadooyinkii laga maalgeliyo, Puntland ay waxgeliso, dhaqaale geliso baanu rabnaa. Haye, canshuur bixiyayaal ay noqdaan Dhulbahanta. Haye, qof Dhulbahantaa canshuur bixiyaa ma jiro, laakiin hadda waa ku khasbantiin in canshuurta bixisaan. Canshuurtu waa tan deegaanada lagu dhisayo, waa tan Laascaanood lagu dhisayo, waa tan Buuhoodle lagu dhisayo, waa tan Cayn lagu dhisayo, waa tan Xudun lagu dhisayo. Haye, waa inaad canshuurta bixisaan, waa inaad dowladda la shaqaysaan, waa inaad madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor la shaqaysaan. Khaatumo baakin inoo dhiganiyo, baakin inoo geliya Khaatumo, Khaatumo meel inoo dhiga. Haye, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu Laascaanood yimaadaa, waa inuu Buuhoodle tagaa, waa inuu Xudun tagaa, waa inuu mashaariicda fuliyaa. Haye, waa in magaalada la dhireeya, waa in magaalada jidadkeeda laga shaqeeya. Haye, Laascaanood waa Puntland, Xudun waa Puntland, Sool waa Puntland, Cayn waa Puntland, Sanaag waa Puntland. Haye, yaan been laysku sheegin niyo, yaan been laysku sheegin. Waxaani waa isku duba dhacday wey, waa israacday tanu. Doorashadii waa dhacday, madaxweynihii waa la doortay, madaxweyne ku-xigeenkii waa la doortay, haddana wasiiradii baa la dooranaya. Wasiirre ka yimaada Cayn, mid Buuhoodle ka yimaada, mid soo kuwa Sool ka yimaada, kuwa Sanaag ka yimaada, giddi haddaa wasiiradii lasoo magacaabaya, agaasimayaashii baa lasoo magacaabaya. Haye, Dowladihii hoosaa lasoo dhisaya, asaaskii dowladnimada baa la dhisaya hadda. Haye, asaaskii dowladnimada baa hadda la dhisaya. Sool waa Puntland, Puntlandna waa Sool. Marka dadkan qaylinaya iyo dadkan iska mudaharaadaya iyo wiil yaroo TikTok ka qaylinaya Khaatuma, Khaatumo, war Khaatumo kuwii kaa weynaa baa wadi waaye, siyaasiyiintii baa wadi waayey, garaadadii baa wadi waayey. Ma runtaa la diidaya? Haye, ma runtaa la diidaya? Khaatumo siyaasiyiintii Dhulbahantaa wadi waaye, waana socon weyde. Firdhiyana saambuus afar geesa baa loo dhiibay. Firdhiye saambuus afar geesa baa intii loo dhiibay Khaatumo buu la taagan yahay. Meeda Khaatumo? Khaatumo bay kaga dhigtay Khaatumo. Firdhiye Dhulbahantaa waalay. Dhulbahante inuu Firdhiye waa shay ugu talagalee. Qof Jaamac Siyaada lagu yidhi madaxweynea tahay, waa kaa hadde, kaalay ka dhaadhici. War sheekadan waxa iska ahayd kaftan, war waxaanu kaftan bay ahayd. Firdhiye, war waa kaftamaynay, bal kaalay hadda ka dhaadhiciy, kaalay idu ka dhaadhiciyaba. Firdhiyow, war waxaanay kaftan bay ahayd, war waa la iska kaftamayey. War Firdhiye soo laabo. Lugatoor waa inuu madax guri ka dhistaa Laascaanood, waa inuu maarata madaxtooye ka dhisaa, waa inuu maalgeliyaa, waa inuu Laascaanood sida magaalooyin kale loo dhisayo waa in loo dhisaa. Haye, Axmed Karaash munaafiq ma aha, waa siyaasi wey rugcadaaya oo dadkan iyo waxaan iyo propagandadan iyo sheekooyinkan oo dhan ka dhareegsan wey. Haye, Axmed Karaash waa siyaasi wey, waana rugcadaaw. Wiilka timuhu caddaadeen ee saynisyahanka u qabtaan ee maaragtay Axmed Cilmi Karaash waa siyaasi weyn wey. Oday Puntlander aan ahay buu yidhi, oday reer Puntland aan ahay buu yidhi, Soolna waa Puntland buu yidhi. Gabar yara iyo ciyaal yar yara iyo tiktokers iyo kuwa jamaahiir sheegta iyo kuwa iska qayliya, waxaas cidna dhegaysan maysa buu yidhi. Cid dhegaysanaysaa ma jirta buu yidhi. Sool Puntland baa xoraysay, Puntland baa dhaqaalo ku bixisay, Puntland baa ciidan ku bixisay, waana Puntland buu yidhi. Xuduuddana waa lasoo xiray. Haye, dowladduna waa ka howlgelaysaa gobolka Sool, waana la dhisayaa, canshuurtana waa la qaadayaa, wadooyinka waa la dhisayaa, iskuulka waa la dhisayaa, caafimaadka waa la dhisayaa, wax walba waa la dhisaya. Laascaanood xuquuqdeeda ay helaysaa, magaalooyinka kale ay la siman tahay. Sida ay magaalooyin kale u dhismaan bay u dhismaysaa. Haye, sida ay magaalooyinka kale u dhismaan bay waajiba inay Laascaanoodna u dhisanto. Barnaamijka hala sheergareeyo nin baa waajiba inay Laascaanood u dhisanto. Marka sheekadii Khaatumo mar bay ahayd, mar bay ugu dhoweyd Khaatumo in fuustadaa la riixo, fuustadaasu gadanto, shacabka laga gado, maaragtay la riixo, la garab istaago qof walboo reer Puntland iyo qof walboo Hartiya. Khaatumo waa hon weynaa, laakiin Khaatumo markii xildhibaanadii lasoo xulay, madaxweyne ku-xigeenkii la doortay, wasiiradii hadda dabka saaran yihiin, agaasimayaashii dabka saaran, maxaanu socodsiinaa marka? Maalin walbaba Khaatumaan ku haynaynaa. Meeda Khaatumo? Maalin bay garaadadu go'aan qaateen, go'aan xasaasiya qaateen, go'aan masiiriya qaateen. Haye, waxaanu xulaynaa ma jiraan bay dheheen, kuwii hore nama matalaan bay dheheen, kuwa dambe keeni mayna dheheen. Haye, laba beri ka bacdi xildhibaanadii waa la xulay, magaalada laga qorayey, caaqilaa qorayey, hoos ka sii baa socotay, hal garaad oo ka hadlay ma jiro. Waxaani waa wax laysla ogyahay wey. Shacabka iyo gabdhaha iyo dadkan gobolka Sool jooga iyo ciyaalkan jamaahiirta sheegta baa la jaah wareerinayaa, baa maskaxdooda lagu ciyaaraya. Ciyaalkan jamaahiirta sheegta ee Laascaanood jooga baa maskaxdooda yartaa lagu ciyaaraya. Garaadadu waa is ogyihiin, siyaasiyiinta iyo giddi waa is ogyihiin. Haye, Khaatumana inaysan soconayn oo Dhulbahanto keligiis uusan socodsiinayn waa la ogyahay. Dhulbahantow haddaa Warsangeli soos annaga iyo Fiqishini baa leedihi. War Fiqishinigan meel lama buuxin karaan. Waa Fiqishini baa nala degta, Gabooyaa nala degan bay dheheen. Haye, ma Gabooye iyo Fiqishini iyo Dhulbahante? War waxaan horta wax caqli geli karaa loo baahan yahay niyo, wax caqliga geli karaa loo baahan yahay. Gabooye iyo Fiqishini baa nala degan gobolka Sool. Gabooye iyo Fiqishini berri halka hadduu soo istaago Muuse Biixi, waa kee Gabooyaha qoriga qaadanaya? Waa kee Fiqishiniga qoriga qaadanaya difaacaya? Ma been baa laysu sheegaya? Aniga runta isu sheegno Hartiyow, iyadoo aan nacayb jirin oo xanuun jirin oo cuqdadi jirin oo xaasidnima jirin, aynu runta isu sheegno. Khaatumo waxay u baahan tahay cudud, waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay tol, waxay u baahan tahay in la wada dhisto haddii Khaatumo la dhisayo. Laakiin Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo Bahar Same wada ordayo madaxweyne raadinaya, yaa inala tartamay? Khaatumo Warsangeligeeda wadata, dhuxusheeda wadata, Fiqishineeda wadata, Gabooyaheeda wadata, xoogaa Majeerteena wadata, xoogaa kaloo Hartiya wadata, laandheeranimay ahaan lahayd, laandheeranimo bay ahaan lahayd. Laakiin Khaatumo bilaa dhuxula, Khaatumo bilaa qiica, war Khaatumo Warsangeli bay u baahanta. Nagala taga waxa niyo Khaatumo bilaa qiica. Haye, maxaa dabka ku shidanaysaan marka?
Khaatumo bilaa qiica oo bilaa Warsangeliya oo bilaa dhuxula socon mayso, ma soconayso niyo. Fiqishini, fiqishiniga aan qadaynba maba qadeeyaanbe, gabooye bay kuleeyihin. Gabooyahan naga daaya, hana dambaajinina niyo. Hana waa kee gabooyaha qoriga wata? Waa kee gabooyaha hubaysan? Waa kee fiqishiniga hubaysan? Ma been baynu isu sheegaynaa? Ma been baynu isu sheegaynaa, ilmaadeeraya? Been yaynaan isu sheegin, been yaynaan iska dhaadhicin. Haye, been yaynaan iska dhaadhicin oo been isugu sheekayn. Dhulbahantow, Dhulbahanta waa fudud yahay, waa run. Dhulbahanta waa waalan yahay, waa run. Wallaahi bilaahi tallah, waa run wey. Dhulbahanta qofka keliya ka miirka qaba waa Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash. Kugu maalle ciyaalkan yararka ee tiktokarada ah oo Raxmo Yar iyo ay gabdhahan hogaaminayaan ee meelahan ka qaylqaylinaya, war yaana dhegaysan buu yidhi. Waa ogahay buu yidhi, waa dad iska qaylinaya, waa dad wareeray, waa dad maarag waxaas dad dal ma kala goyn karaan buu yidhi. Dowladnimada, dhisitaanka dowladnimada waxaa loo baahan yahay in wax lagu bixiyo, in kharash la geliyo, in ciidan la helo, in hanti la helo, in madaxtooyooyin la helo, in ayrabooro la helo. Haye, waa in asaaska laga soo dhisaa. Aqal laga dhisayo dhakada xaggee ku arag oo bilaa asaasa? Calan baa la iska taaganaya, calan baa iska taaganaysaan. Marka Warsangeli soo xareeya, Majeerteen qaar soo xareeya, haye, soo xareeya dadka. Laakiin Khaatumo, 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 annagaa riixaynay fuustada maalin walba. Khaatumo saan ugu haynay, annagaa xiiqnay niyo. Haye, garaadada go-aankoodii raacnay, garaadada u sacabinay. Ninay reerka hadday wax rabaan oo dowlad rabaan oo dalkii hadda xor yahay oo deegaankii xor yahay oo sohodintii xor tahay, hala sii daayo. Laakiin waxaan ogaanay wixiiba inaysan wax soconaya iyo wax dhaqaaqaya iyo wax meel tegaya midna aysan ahayn, midna inaysan ahayn. Siyaasiyiinta iyo garaadadu inay hoos ka sii wadaan in ciyaalka yararka iyo gabdhaha iyo dadakan wixii laga soo maray meeshaan ba aan ogeyn in lagu ciyaarayaan ogaan. Haye, in lagu ciyaarayo baanu ogaanay. Laakiin Axmed Karaash baa maanta warka caddeeyey. Xil wareejintii maanta Axmed Cilmi Karaash warkii waa caddeeyey. Sool waa Puntland, aniguna Puntlander baan ahay buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka ku wareejinayana waa Puntlander, gobolkana waa ka shaqaynaya. Haye, wax la kala gurayo iyo wax iscayrsanaya iyo wax kale la kala jiidayo iyo wax isdiidaya midna ma jiraan buu yidhi. Siciid Cabdulaahi Deni waa u hiiliyey gobolka Sool, waana waajib dastuuri oo saarnaa bay ahayd. Haye, Siciid waajib dastuuriya oo qoran oo isaga saaran bay ahayd oo aan uusan ku rabin. Waa mahadsan tahay Siciidow, cid ku dhigi kartaa ma jirto. Siciid waa mahadsan tahay, cid ku dhigi kartaa ma jirto. Waajib isaga saaran bay ahayd, waayo gobolka Sool waa Puntland buu ahaa, haddana waa Puntland. Haye, dastuuriyan buu Puntland u yahay. Cayn waa Puntland. Haye, Buuhoodle waa Puntland. Waa waajib saaran wey. Madaxweynaha Puntland fadhiya waxa uu qabanayo deegaan Puntland uu ka qabto lama dhihi karo waxaasuu qabtay, waxaasuu inii qabtay. Waa wax isaga waajib dastuuriyo saaran wey, waajibkiisuuna gudanay. Hadduu dhaqaale ku bixiyey, hadduu ciidan ku bixiyey, hadduu maaragtay si kale u taageeray. Runtaa marka laysu sheegaya, runta baa laysu sheegaya. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Runtaynu isu sheegaynaa laan dheeraya aad iyo aad. Marka Axmed Cilmi Karaash anigu waa soo dhaweynaya hadalkiisa inuu xilka wareejiyey sin sharaf leh, karaamo leh ugu wareejiyey Lugatoor xafiiskii, baabuurtii, hantidii, mashaariicdii. Haye, uuna yidhi Puntlandnimada ka shaqee, midnimada iyo maaragtay soo dhaweynta iyo dada kan laysku wado iyo gobolaysiga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka giddi inaad ka shaqaysid waa midda lagaa rabo buu yidhi, waa midda lagaa rabo buu yidhi. Haye, anuguna halkaasaan gurigaygaasaan deganahay, Garow waan joogaa, geed higlaa baan ka beertay, geedkaasaan fadhiyaa. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ah waad iigu imaan kartaa. Waa laandheera laandheera dhalay marka, waa laandheera laandheera dhalay marka. Marka Axmed Cilmi Karaash xilkii waa wareejiyey. Soolna waa sheegay inay Puntland tahay, Puntlandna xuduudaheeda iyo deegaankeeda iyo tuulooyinkeeda giddi inta inay soo xirayso oo iyadu ka shaqaynayso oo iyadu tagayso waa caddeeyey, waa caddeeyey. Ilmo yaroo damoo taleefon la ordaya iyo ilmo danoo qalad sheeganaya iyo mid damoo jamaahiir sheeganaya iyo mid damoo guri garaad dhagxinaya aad iyo aad iyo mid damoo guri garaad dhagxinaya iyo guri garaadoo lagu mudaharaadayo ma jiri doono. Runtaynu isu sheegaynaa. Laascaanood sida Garowa loo dhisay oo dowladdu uga howlgashay oo maaragtay magaalooyinka Puntland loo dhisay baa loo dhisaya. Taa waa inaa ogaataan, middaas waa inaa ogaataan.
Annagii baa maroodi u ekaanayba aad iyo aad. Middaas waa inay ogaataan. Marka ma arki doontaan ilmo yar ah iyo jamaahiir baan nahay iyo qalas baan nahay iyo halakanaan orday iyo Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo. Wax Khaatumo la yidhahdaa ma jirta niyo. Runtaa laysu sheegaya, wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jirto.